Kan waa babaay dheef caadi ee waaye. Nasiinadii waa lis nooleyna. Asxaabta, weli waxaan ku guda jirnaa nasiinadii. Waxaan deganaa hotelka Maka Almukarama. Qadada maanta waa arkaysaa, aaday u kala kacsan tahay. Hotelka Maka Almukarama ayaan ka qadaynayaa. Dhaylahan iyo baastada lasku cunaa. Sidoo kale inta waxaa ku jiro whole fish, waa bariiskii, qudaartiisii iyo wax walba oo dhammaystiranaa ku jirto. Kan waxaa la fish curry, asagoo chicken curry ahna ugu jiraa. Waxaa lagu cuni karaa jabaatiga. Xaaway waa sugi la ahay sidaa idiin sheegay. Inta waa whole fish, malaay, bariis, qudaar, wax walbaa ku jiro. Inta waa chicken fish aan iraada, fish curry aa la dhahaa, chicken curryna wuu jiraa. Waxaa lagu cunaa jabaati iyo malwaxan sidaa arkayso. Sidoo kale qudaarta fruit la, tanna waa qudaar caadi, waa ujeedaa. Marka maanta mooskii intuu saaray, cabitaankii waa kan, cabitaan kalena waa kan. Way kala kacsantahay alaabtan. Waxaa lalahay whole fish caadi ma ahana lalahay. Waa inaan dhamiyaa isuga. Waa malaay wixiisii qudaartiis dhan wato. Meel ii dhikan usug, dhaylahan ka war doonaa. Waa arkaysaa fish curryga, qudaartii waata, caadi maaha. Marka qadadan oo kale weligee ma cunin. Horta Maka Almukaramada kahaa daaso weligee farkeeda ma ku cunin. Maanta rabaa inaa barooweeya, asxaabe. Waa arkaysaa, kiskisaa loo qaada. Qadadan iyo wax walboo rabtid waxaa ka helaysaa hotelka Maka Almukarama. Isdhibin, lambarka shaashada saara soo wac ama imaan hoteelka, xilli walba ka hele. Qudaartan caadi maaha. Kan waa babaay dheef caadi ee waaye. Nasiinadii waa lis nooleyna. Inta ii dhig. Inta waxa ma marsan anaa badan. Marka hoteelka maadaama aan deganahay oo nasiino aan ku jira oo nasanay, malwaxaan dhadhaminaa. Waa wasiirkii dhadhamiska. Fish currygaa dhadhaminaa, chicken curryna wuu jiraa. Jabaatiga asina ku dhadhaminaa. Soomaaliye ma nabad baa waaye. Ma u jeedaa biyahan khara waaye, sidaa arkaysaan, aad u diyaarsan. Waa cabaa ii kana. Oon badana ihaayaha iliyaabina. Haddaa biyaha badsado, macaankooda caadi maaha. Marka tubada waa ka gaari waay, waa iloobay. Haddaa lee keeni meesha tuba waa taalaa, tuba ma taalayaal dhiin. Asxaabe, waxaan cuno aan kasila ah. Qadadan waa special. Meel shidanaa fadhinaa, Maka Almukarama waaye. Meel kale ma ka helaysid. Waa ujeedaa imaan saaxiibadada waxaa leeyahay, waa u arkaysaa Waa whole fish oo wax walba ay ku jiraan: bariis, qudaar, malaay, fish curry inuu daataa ka baxa, malaaygi, chicken curry jiro, baasadii waaye, waan arkaysaa. Dhayladii waatan oo baasada lagu cunaayo. Mooskii waa kan, waa u jeedaa. Waaye khudaartii, fruitka waa kan, waa arkaysaa. Khudaartii kalena waata, waa ujeedaa. Cabitaankan magaciis waa kaseysaa, waa cabitaan qadada loogu talagalay, waa cabitaan special ah. Cabitaan kale waa kan, mooskan dhadhamina dhayladaa ugu socoto, asxaabe. Marka hotelka Maka Almukarama waxaa ka helaysaa quraac, qado, casho. Quraacda shaqadeeda waa gooni, cunada quraacda gooni waa, qadada gooni waa, cashada gooni waa. Waxyaabaha hotelka aad ka helayso waxaa ka mid ah hilib geel, hilib ari, ari cad, weliba hilib ido, bariis, baaso, malaay, dooro. Waxaa kaloo helaysaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, GVIP ah, holal loogu talagalay in lagu qabto xafladaha, aroosyada, seminaarada iyo qalanjubinta, wax walbo. Alaabtanoo kale oo aniga maanta aan kor fadhiyo waa dalba kartaa. Aniga dhaylahanaaba iga gadan. Kan waxa inta la soo mariya caadi maa. Holle fishkan waa alaab diyaarsan. Dhaylahan iyo wax walbo ayaa ka helaysaa hotelka Maka Almukarama. Wuxuu ku yaalaa Maka Almukarama ama wadada dabka markaa soo dhaafto. Waa hotel VIP ah. Haddii aad hotelka Maka Almukarama aad jiifan, aadan ka cunteen, weli magaalada Muqdisho ma imaan, waa buusanta ayaa ku dhihi karnaa. Lambarka shaashaduu saaran yahay, wixii faahfaahaya kala soo xiriir. Maanta qadadeyda meeshay ahayd, meeshaa maalmahan degana oo nasiino ku qaadanaya. Hamoogaan hotelka Maka Almukarama.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aada kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America, Africa iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya, waxaad la soo xiriireysaa shirkadda AMA oo xiriir dhowla leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriireysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.